I'm recording all the videos hadeertaan. Marka saddexaan u kala saaray. Midda ugu dambeysa ayaa waxay tahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo CDL-ka ama laysanka lagu wado trucka Minnesota. Waxaa loogu hanjabay in lacagta federaalka oo DOT da uga imaaneysa in laga ceshan doono haddii aysan laysanada ka qaadin non domiciled CDL holders, taasoo macnaheedu uu yahay qofkii aan wadanka deganaansho dhammaystiran ku haysan, sida green cardka oo kale ama citizenka. Waa in markii laysan ama la siiyo, muxuu ahayd, shati gaari wadeena ama gaarigii noocu rabahaad, waa inay dhicista warqada loo sameeyey ama shatiga ama laysanka loo sameeyey waa inay ku xirnaato dhicista sharciga uu wadanka ku joogo oo kale. Marka baaritaan ayaa la sameeyey. Dowladda siday leedahay waa DOT da waxaan soo helnay, ayay dhaheen, non domicile CDL holders, kuwaasoo ah deganaansho aan wadanka ku haysan oon wadanka deganayn oo la siiyey CDL ama inaan lagu sameynin waraaqadahooda sharciga verification. Long story short, Soomaalida haddii loogu yimid islaanta calalada gadaysa meesheeda iyo odayga qaxwada gada iyo ninka taraaglaha ah laysankiisii, this is systematic. Waa loogu talagalay Soomaalida in lagu sameeyo, in la barakiciyaa loogu talagalay Soomaalida. Maybe Minnesota laga soo bilaabay, but remember, immigrationku sidiisaba waxa waaye waa federal oo meel kasta ayaa laga dhaqangelin karaa. One thing ay dadka u jeedin oo aniga ii muuqda, maadaamaan wax badan ku dhex jira arrintan, ayaa waxay tahay mar kasta oo wax la sameeyo ama tallaabo sharciga la qaado oo kale, waxaa la higsadaa waxaa la dhaho precedents, waxaa horey u dhacay oo kale, in case hore meel kale uga dhacay, wadan kale, gobol kale ka dhacay, ama la xugmiyey ama la diiday. Waxa uu Donald Trump hadda sameynaya ama ICE ee hadda wado wax unprecedented waaye, oo waxay sameynayaan kind of like waxay abuurayaan wixii la isticmaali lahaa 10-ka, 20-ka, 30-ka sano oo soo socota, sababtoo ah hadhowtii markuu asaga xafiiska ka tago oo kale, haddii koo kaloo asna waalan ama asaga ka daran u yimaado oo kale, dana la dhaho, "Oh, waxaan weli horey uma dhicin oo kale, unprecedented oo kale waaye." Waxaa laleeyahay, "Oh, maalin heblay dhaceen, xilli hebel, 2025kii, 24kii, 23gii ama whenever Donald Trump uu joogay ayay dhaceen weeye." Marka arrinta CDL-ka ayaan rabay dadka ayadana inay ku baraarugaan. Laysankaaga fiiri. Iskuuladoo kale ayadana meel laga soo galay ayay noqotay. I wanna verify that more, insha Allah. Waa arkay iskuullada laftarkooda laysanka bixiya in la yiri, muxuu ahayd, waxyaabaha aa bixinaysaan wax jira ma ahan. Marka like waa arinta marka Soomaalida lagu soo qaaday ayaa waxay tahay dallad aada u fala badan oo ah in Soomaalida la barakiciyo, sababtoo ah nimanka wadaha CDL-ka waa dhaqaalaha Soomaalida lafdhabarta oo ah Maraykanka joogta. Yes, kuwanaga waxbartay ama shaqooyin kale ka shaqeeya ama waxyaabo kaleeto tiro badan qabtaa, dhaqaalaha ama ay dadka ku celiyaan ama ay Soomaalida meel kastay joogto geliyaan CDL, nimanka taraaglayaasha ahi ma jirto cid kaleeto. Aan marka iska eega laysanka, fiiriya warqadaha haddii la stateka idinkaga yimaadaan oo weliba aad gobolka degan tahay oo kale, fadlan deg deg uga jawaab. Haddii warqada kuu soo diro oo aad fahmi weydayna, fadlan lawyer qabso. Now it's a good time la isticmaalo lacagtii ayuutada ahayd oo Soomaalida la aruurinayo, barkinta hoosteeda ku jirto. 2025 is the best time to use that money. Isku ilaali warqad lacagtaas lawyerada weliba rudeka ah oo qaaliga ah haddaad awoodaan qabsada, oo very annoyingka ah, sababtoo ah lawyerka noocaas oo kale lacag badan uu kaa qaadanaya, laakiin they care about the reputationkooda, culays weynay ku haysaa, and they don't want to lose tiny cases like this. Inay lose gareeyaan ma rabaan. Marka laysankana ayadana iska fiiriya, warqada la socda. Khayr idin rajeyna. Tana ugu dambeysa maanta videoyaasha. Bye.